Baan idiin sheegaya, cidna aniga adduuniba si mustaqiimkaasaan iska hadla. Waxaan idiin sheegaya, Kulmiya maanta reer Kulmiyihii horow inaga saari maayo. Kulmiya waa kaa dadkii meel walba waa kaa u kala kacay, dadkii ee u kala kacay. Maxaa lagu nacay? Waxaa lagu nacay anaaniya, waxaa lagu nacay anaa keligay aqaana, waxaa lagu nacay gacan la'aan, waxaa lagu nacay horumar la'aan, waxaa lagu nacay eex, waxaa lagu nacay kala qaybin, waxaa lagu nacay sheeke qaaxo, waxaa lagu nacay horumar la'aan, waxaa lagu nacay waxa weeyaan 100,000 oo inkaarood baa lagu nacay, xataa nasiib xumadoodaa lagu nacay, kuwa maanta jooga ayaa lagu nacay. Run markaynu doonayno Kulmiye, war Jamhuuriga miyaad arag waxaa dood ka dhacaysa? Miyaydaan dimuqraadiga arag? Nimanka Amerikaanka ah, Yurub miyaydaan arag? War dadku markay fashilmaan way ka tagaan meeshoo cid kale ay keenaan. Kii joogay baa kule anigaa sii ahanaya. Waxa weeyaan maanta isbeddel baa reer Somaliland u baahan yahay. Run haddaynu doonayno, isbeddelkaasna midnimo ku imanaya, wadajir. Cay ku iman maayo, aflagaado ku iman maayo, beela lacaayo ku iman maayo, waxa weeyaan wax kale ku iman maayo. Wuxuu ku imanaya reer Sheekh Isxaaqoo mida, inta Direedee wax wadalahoo mida, Gabooyaha iyo intaynu wax wadaleenoo mida, inta kale waxa weeyaan Hartiyeenu waxayla leenahay inuu ogol ee dalkan ogol inuu sii jiro ayuu ku imanaya. Difaaca waddanka, cadowgoo meel looga soo wada jeesto, isqancin iyo waxa weeyaan difaac wada jir ah iyo waxa weeyaan ayuu ku imanaya qarankani maanta ku imanaya. Axmed Guddi baa la odhan jiray berigii. Axmed Guddi waa tiimka iyo tiim anigu korneeladaasaa la socon jiray. Waa lagu caajiray oday xunu asaasiqo aan go'aan lahayn oo allahuma salli calaa Maxamed ay sheegeen hadduu ka soo noqonayo waxa weeyaan ii sheeg suuliga hadduu ka soo noqonayo odhanayo Guddi xaqiiqa baari, xaqiiqa raadisoo balaadkiiyo sii fiiqday iyo waxa weeye xamaamka albaabkiisa ayuu sii eegi jiray bay odhan jiray markay caayi jireen. Sow guddadani waa caqli iyo aqoon iyo waxa weeyaan maskax nin kale ku jirto aad maalayso iyo ummadaad isugu keenayso wey. Keligay anaa idhi, keligay anaa jaray, keligay anigaa waday, keligay anigaa diray, keligay anaa u yeedhay. Waa hataa wata maanta Somaliland halkaa dhigtay wey sibcaddeedii. Cidna maanta dhaqaalaheedii iyo horumarkeedii iyo dadkeedii oo la kala qaybiyey wax kaleba mayna kahay. War dadkeennaaba wada jirayba, dadkeennu mid buu hayo, waa wada jiray dadkeennu. Qof waliba lacagta waa heli jiray, waa la soo qaadi jiray lacagta, dadkana waa lagu celi jiray. Wuxuu odhan jiray Aadan Siiro, war dadka waa la siin jiray buuri lacagta Aadan Siiro, waana la keeni jiray buu odhan jiray. Marka war maanta midnimadeennu waxay ku jirtaa iyo wadajirkeennuba inaynu maanta iska dayno xifirtanka iyo waxa weeyaan kanowkii haada, inaynu dad inaga saari kara marxaladdan aynu ku jirro inaynu keensanno maanta oo aqballo xaqiiqada la aqbalo ayaa la doonaya. War gaadhsiiya, waxa weeye haddaa Kulmiye u badantiinna isgaadhsiiya, runta isu sheega. Haddaa u badantihiin Waddanina gaadhsiiya idinkuna waryaano dadka waxa weeyaan u sheega. Ila dadku waxa weeyaan waa wada ehel weeye dadku, ama Waddani noqo ama Kulmiye noqo, ama waxa weeyaan wixii xaqiiqee waddankeennan u wacan baynu raacayna, ama UCID noqo. War gaadhsiiya dalka. Aad iyo aad baan idiin salaamaya meelaad joogtaanba, khayr baan idiin rajaynayaa, midnimo iyo wadajir iyo wax wada qabsi iyo ehelnimo iyo waxa weeyaan wixii nasiib xun aynu iska celinno oo iska qabanno oo dadku iska qabto ayaa inoo ballana. Dadku maanta qof waliba maanta wax walba dadki waa ogyahay. Maanta waxaad qarin karaysaa iyo waxaad wallaahi baanad islaantaada iyo carruurtaada aanad maanta waxa weeye siyaasadu aanad odhan karayn halkaa aynugu keen aad odhan karayn cid kala daayo. Dadna waxay u haystaan dadku inay qolaal ugu xidhan yihiin, waxa weeye oo qolaal ugu wada qufulan yihiin, oo markuu doonana uu ka furayo odhanayo intuu layn geliyo odhanayo halkaa ii mara. Yacni caqli maaha waxaas. Duni weeye casriya, waa duni dunida lagu hawada laysku kala iibsaday, waa duni qof waliba soo jeedo, waa duni qof waliba arkayo. Xataa iminka qabyaaladii waa la nacay, dadku wuu nacay qabyaaladii. Dadka maskaxdu bugto, waxoogaa maskaxdu bukaan oo qalbigu qarxay oo liita iyo dee in dee cufi lagu geliyey oo iska wixii aynu garanayno oo anugu lamaba yaabo dadka qaar oo dee waxa weeyaan halkaa hala gaadhaa, waa iska caadi taasi. Laakiin caam dadku maanta qabyaaladda wuu nacay, laanna wuxuu ogaaday qofna qof inuuna waxba siinayn oo jeebka ugu guray. Aniga kay xigaama lacag buu jeebka igu guraya, toddoba haddaan qado koobsa ay siin maayeen. Laakiin horumarka waddanka iyo wuxuu gaadhsiiyo, biyuhu qodo, caafimaadkuu sameeyo, waxbarashaduu keeno, arrimaha dabaduu hagaajiyo, waxa weye haybadda dalkuu dhiso, waddooyinkuu hagaajiyo, dee waxaas aniga wax iga soo gaadhaya. Laakiin aniga maxaa iga galay qabiilku dee yahay?
Wax allaaliya aniga wax iga quseeya ma jiro, qabiilku yahay iga quseeya ma jiro. Dun wanaaggiisa, waxqabadkiisa, halkii laga soo doortay hagaajintiisa, dalkoo dhan hagaajintooda, xaqsoorkooda, cadaaladeeda ayaynu inaku rabnaa. Shaksi ku shaqaynaya oo hogaamin la dee, leadershipnimo la de ayaa la rabaa. Lama rabo qofun waxa weeye habeen iyo maalin waxa weeye ii sheeg dadka kala qoqobaya, kala inkaaraynaya, balaayo iyo baas. War ma shaqaynayso siyaasadda. Cajaladda waa la wareejiya. Siyaasaddii 80-kii ma shaqaynayso, tii 90-kii ma shaqaynayso, tii 95-kii ma shaqaynayso, tii 2000 ma shaqaynayso, 2010-kii baa shaqaynayn, 17-kii tii doorashada lagu galay ayaa shaqaynayn maanta oo ay ka soo wareegtay. Waxa weeyaan ii sheeg, allahuma salli calaa Maxamed, ay ka soo wareegtay 7 sannadood ka soo wareegtay. Yani waa la bedelaa kaadhka, waa la bedelaa kaadhka waa la bedelaa, dad kalaa la keenaa, ummad kalaa la keenaa, wax ku dhegaysanayaa la keenaa, ummaddu waxay ku faraxdaa la keenaa, wax haybadooda iyo midnimadooda keenayaa dadka loo keenaa. Laakiin ila daawo uun, cajalad uun ku soo celi, cajalad aad soo kiraysatay uun ku soo celiyo, marbaad mashiinka geli oo dabeetana musalsalkaasuun daawo. Marka aad baan idiin salaamayaa. Dalkani maanta wuxuu u baahan yahay midnimo, wuxuu u baahan yahay kala qoqob la'aan, wuxuu u baahan yahay ummadnimo, wuxuu u baahan yahay dad fureysha, wuxuu u baahan yahay dad wax fahmaya, wuxuu u baahan yahay xataa at least wuxuu u baahan yahay maanta waxa weeyaan waxa la qof aan laba xumaan kala dooran waxba ma kala dooran, xataa inaynu labada xumaamood kala dooranno ayuu maanta u baahan yahay dalkani. Markaad waxbaba weydo, ninaan waxa la saddex laba xun kala dooran waxba ma kala dooran baa layidhi. Ar maxay kala yihiin labadaas? Saad tilaabo hataa warkanaa la qaatay, balkan ku eeg, balkan ku eeg. Haddana isna ila ma jira nin habaryarteen qabaa ma jira, ila nin waliba waxa weye dantiisu wataayo. Waxa weeye hoggaan baynu u dhiibano, hoggaankii dee kuwa jooga hadday ku fashilmeen, balte kuwa kalena aan ku eegno haddaan isbedel jirin. Kuwa jooga hadday cid keeni waayaan kale oo waxa weeye ummaddani qaadato, dee adee kuwa soo socda aan ku eegnee kale ayay dee noqonaysaa. Laakiin maxaa inaga muhiima? Cadowga inagu badanna inaynu iska dhicinno, inaku inaynaan iscaayin, dalkeenna midayno, ehelnimadeenna midayno. Waxa weeyaan cir iyo dhul iyo badba waa laynagu haystaa. Maxaa lagaga bixi karaa? Wallaahi midnibaa lagaga bixi karaa. Reesha Isxaaqoo mida wallaahi 40-ka milyan ee Soomaalidu hadday isugu timaado inayna waxba ka qaadi karin. Inta kale dira kula walaalaadtiin oo kula socotana daababa. 40-ka milyan hadday kugu soo duusho jareer iyo jileec leh, inaan reesha Isxaaqoo mida cidina wax ka qaadi karin. Lama yaabo marka ina dool iyo meelaha ka hadlayaan ay leeyihiin cirkiiyo dhulka annakaa salaaxayna, lama yaabo. Yani waa wuxuu og yahay waxa weeyaan Isaaqu hadduu mid yahay, horena dowladdii 140-ka sannadood jirtay ee 100-ka kun ee askari lahayd waa ka adkaanay, midnimaynu kaga adkaanay. Qurba jooggeenna iyo dhaqaalayahankeenna iyo tijaarteenna iyo waxgaradkeenna iyo dhalinyarteenna iyo hablaheennaa midaysnaa iyo abwaankeennaa midaysnaa. Maantana qof waliba markaad mid uu yidhaaha maasha Allah baa mid odhanaya, wegar ayuu soo qoraya. Meel walba waa la qaybiyey. Hoggaankeennu waa kuma? Ma Muuse Biixi baa intuu Ood Weyne taga seexanaya 10 habeen oo joogaya ku dalxiisaya oo dadka waraysanaya? Ma Cayna buu tegayaa? Ma wuxuu tegayaa Ceerigaa buu tegayaa? Ma Gabilay buu waxa weeyaan wuxuu tegayaa, ii sheegay, Madaweyn buu tegayaa iyo Sallaxle? Hoggaan baa loo baahanyay, dadkan mideeya ayaa loo baahanyay oo qof waliba u arko, oo islaam waroo danyari u aragtay iyo oday walo geela la joogaaba inankoodiiyo madaxweyne noqday ay u arkaan, oo aanu kala abtirinayn oo u kala qoqobayn ayaa la doonaya. War ilaahay aan ka baqno, qabyaaladda iska dayn, qabyaaladda iska dayo. Haddaydaan daynayn yaraysta ayaan idin leeyahay. War yaraysta bahasha, waa la yaraystaa oo xiqdiga iyo buqdigu ma wacna. Xiqdiguun inaad sidaa ugu dhegsanaato oo aad tidhaaho waxa weeye aabbahay goblan iyo waxa weeyaan halkii aan qabsaday ka fujin maayo. Ma nin baa lacagna siiya adduun? Nina inama siiya. Ma nin baa saddexda ina xaraynaya? War Cira hadduu soo madax imika maaha Maxamed Cabdillaahi Cira soo maaha, ii sheegeen guddoomiyaha xisbiga Wadani, murashaxa xisbiga Wadani soo maaha, guddoomiyaha Xirsi baa eh. Madaxweyne hadduu aroorta noqdo ma saddexduu ina xaraynaya? Reer Kulmiyow, qoladeennii ahaan jirtay jeegaanto, ma inaa Siciid iyo Dahabshiil buu lacag ka qaadaya? Ilaahay markaynu ka baqno, soo inankeenni maaha, soo nin reer Isxaaqa maaha. Ha lagu eega haddii la doonayo isbeddel maanta aynu weyno kale oo aynoo noqoto kuwa maanta jooga isaga aan ku eegno, UCID aan ku eegno, ha yimaado, ku doonaya ha yimaado. Waxa weeyaan waxaasi sheekooyinka huuhaada ah. Berigii doorashadii la galay madaxtooyada ee triigii ayaa gobolkaa lagu tirinayo, gobolkaanu afar nin baanu saa isu taagay, laba nin baa halkaa ka hadlay beenta iyo huhaada dee la akhriyayo, laba halkaa ka hadlay. Markaasuu kee Masiilaayin hadduu guulaysto waxa adduunyada hubiyaalba Habar Jecluu siinay. Waa nin kaloo Habar Yoonis.
Silaayaa yimi, bashbash iyo barwaaqo iyo tulliimo iyo ehelnimo iyo shaxaaqnimo iyo waxa weye Somalilandarnimo waxaan ahayn lagama qaadin. Waa beenta dadka la kala geliyey wey, lagama qaadin. Haddii Cira yimaadana waxaan horumar ahayn iyo wixii uu qaban karo dee ayuunbuu qabanaya, ku sii daraya. Muuse wuxuu qabtay qabay, laakiin wixii maanta uu halkuu inagama saari karo marxaladaynu maanta marayno, inagama saari karo. Haddaan isbedel iman inagama saari karo. Huhaadaa ha la joojiyo, huhaadaa ha la joojiyo. Xaqiiqdana ha lagu cabo, kiniinka ha lagu liqo, biyaha si toosa kiniinka ha lagu liqo ayaan idin odhan lahaa. Waayo maxaa inoo dana? Waxaa inoo dana qarankeenu in 40-ka malyana cadowgaa ka difaacno ee doonaya in layna fashiliyo. Haybti garan waa inuu ina xukumo, in la yidhaha waxa weye saddexda xarooda, in la yidhaha aqalkii labada dabaqa ha dhisanina, in la yidhaha hawadaada iyo baddaadaba waanu xukunnaa, inay nagu dhacdo tii ay ka dagaalamayeen raggii ragga ahaa ay ka dhinteen, inamadii 30 jirada ahaa iyo 40 jirada korneylada ahaa, 46-ka korneyl tay u dhinteen oo kala boqolaalka milyana doolar ilaa Cadan waxaynu ururinaynay iyo waxa weeye axdigii Cismaaniyiinta aynu ururinay la burburiyey, waxaynu dalkeenna ku waxa weeyaan lagu baabi'iyey, wixii nin walba xun iyo xunku dhalay kulahaa. Maxaynu kaga bixi karaynaa? Midnimaynu kaga bixi karaynaa. Kagama bixi karayno waxa weeyaan kani waa Habar Yoonis iyo kani waa Habar Jecel iyo kani waa Habar Awal iyo kani waa Arab. Wallahi baynaan kaga baxayn. Dib baa laynoo qabsanaya. Nin walibana isagoo waxa weeyaan kabihiisa waxa weeyaan afka ku sitabu ayuu haybti garan waa u tegay oo Ilaahay og ogyahay. Haddii run la doonayo oo aan lays indhabuuxin, oo aan laysu ogolaan xukunka, oo aan laysu ogolaan waxa weeye horumarka, oo aan laysu ogolaan waxa weeyaan wax walba laysu ogolaan, run wallahi haddaynu doonayo waa layna qabsanaya, waa layna qabsanaya. Waxaa la doonayaana waa inaka oo kala qaybsanna ayuunbaa la doonaya. Anigu haddii layga yeelayo maanta oo taladayda ay noqon lahayd, wallahi dastuurkaa waxaan ku qori lahayd intaa dib loo furo, inta beel Somaliland joogtaa mid walba wareegiisa ha qabto, automatically ha ku qabto. Waayo dastuurku waa wixii ummadi ku dhaqanto ee ku heshiiso. Dowlado dhanoo dunida abaan dastuurba lahayn, constitution aan lahaynbaba, oo iyagu waxa weeyaan hawlo u gaara wata. Haddii laya sanad shantaa sanana Awdal ha qaadato, shantaana ha qaadato Caynabi, shantaasna Gabilay ha qaadato, shantaana Ood Weyn, ya shantaana ha qaadato Taleex, maxaa ku jaban? Soo dowladnimadaada iyo ummadnimadaada maaha. Midnimaa dalkan laga doonaya iyo wadajir ayaa dalkan laga doonaya. Dalkan anaa ku haysta, anaa waxa weeyaan caynkana reer hebel waa reer hebel. War wallaahi billahi tallaahi waa laynagu qabsanaya. Nin walibana Xamar buu qabanaya oo waxa weeye dabatana loo xun iyo xun ku dhalay, gobtii qaldaan, gobtii jabtay, inan gubeed inan gubeed dhalay. Maantana haybadda iyo sharaftaasaynu leenahay. Soomaaliya inankaa ugu xoog roon oo ugu dhaqaalo badan oo ugu haybad badan oo ugu dhul qurux badan. Dee ragga doonaya maanta in qalaqoqobkii lagu wado oo kuwana kursiga laga ilaaliyo, kuwana waxa weeyaan kursiga lagu hayo, kuwana soo noqdaan, dee waa kuwa doonaya inaynu Ceelgaabtii iska wada xaadirino ayuunbay doonaya, Ceelgaabtii inaynu iska wada xaadirino. Hadhowna lagu yidhaha qaldaan weeye, dalkiisii soo burburiyey oo halkan yimi, ama waxa weeyaan maxaad 30 sanaad maqneed aad la maqnayd, waa tarra kuugu tashaday wey. Marka aad baan idiin salaamaya. Meelaad joogtaanba fogeeya clipkaa, iska share gareeya. Anigu nasteexun baan idiin wadaaye, meelna laygama soo, lacagna layma siiyo, meelna layma soo dirin. Ilaahay baa igu iga nasteexo.